Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilahaantiina meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararka shabakada Arabsiyo News. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah musharax madaxweyne oo shaaciyey in arrinta Somaliland uu dhinac u ridi doono haddii uu ku guuleysto talada Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland oo dalka ka masaafurisay shaqaale ajaanib ah. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo askar lagu eedeeyey inay hore u geysteen dilal ku xukuntay dil toogasha. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada aad kaga bogan doontaan warka shabakada Arabsiyo News. Markan u diyaar garooba iyagoo intaa ka faahfaahsan waan idiin ambaqaadno. Musharax madaxweyne ayaa sheegay in uu arrinta Somaliland uu dhinac u ridi doono haddii uu ku guuleysto talada Soomaaliya. Musharax madaxweyne 2021-ka ah ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Faarax Caydiid, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay qadiyadda Somaliland oo dunida baadigoob xoogan ugu jirto sidii ay kaga heli lahayd ictiraaf caalami ah. Injineerka ayaa sheegay in arrinta Somaliland geed dheer iyo geed gaaban uu u fuuli doono, islamarkaana arrintan Somaliland uu dhinaca u ridi doono. Injineerka ayaa hoosta ka xariiqay in Somaliland ay astaan qaran u tahay Soomaaliya guud ahaan marka la eego. Waxa uuna caddeeyey in door muhiim ah ay Somaliland ay ka qaadatay madax banaanida iminkan Soomaaliya ay ku naalooneyso. Waxa uu kaga mahad celiyey mas-uuliyiintii xilalka kala duwnaa ee Soomaaliya kasoo qabtay ee dadaalada adag ku bixiyey in la qanciyo Somaliland, siduu hadalka u dhigay. Injineer Maxamed Xuseen Faarax Caydiid ayaa sheegay in qorshihiisa ugu horeeya ee haddii uu ku guuleysto talada Soomaaliya ay tahay in uu dardar ku wajaho wadahadalada Somaliland oo xukuumaddii ugu dambeysay ee talada Soomaaliya uu hogaamiye Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo wax horumar aysan kasoo gaarin. Waxaana arrintan uu ka hadlay Maxamed Xuseen Caydiid ay kusoo aadeysaa xilli natiijo la-aan ay kusoo idlaadeen gebi ahaanba dadaalo la doonayay in la isugu keeno Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo kulankii ugu dambeeyey Jabuuti uu ka dhacay heshiisyadii la gaarayna aysan jirin qodob ka mid ah qodobadii lagu heshiiyey uu fulay, maadaama xukuumaddii heshiiskaasi gaadhayba gebi ahaanba ay meesha ka baxday, maadaama xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay codkii kalsoonida kala laabteen. Injineer Maxamed Xuseen Caydiid waxa uu ugu baaqay bulshada Somaliland inay muujiyaan niyad wanaag oo uu sheegay in guushoodu iminkan ay dhowdahay.
In Somaliland geed dheer iyo geed hoos loo fuulo. Waxaan ugu hambalyeynayaa dowladda Sheekh Shariif in ay bilowdo wadahadal. Waxaan kaloo ugu hambalyeynayaa dowladdii, magaranaysaa, Cabdiqaasin oo ra-iisul wasaare ka dhigay waqooyi. Waxaan sidoo kale Xasan Sheekh wadahadalka uu sii waday. Waxaan hambalyo gaar sii siinayaa dowladdii, magaranaysaa, Farmaajo, dadaalka badan oo u galay guddoomiyaha baarlamaanka isaga inay Jabuuti tagaan, madaxweynaha Jabuuti. Waxaan qabaa walaalaheen Somaliland inay tahay priority. Aniga haddaan madaxweyne noqdo, qaybta ugu horeysa oo tixgelinayo wax kastana aan u marayo geed dheer iyo geed hoose, wadahadalladaas dhaxalka leh in lasoo afjaro 2023 ka hor, Somaliland arrinteeda in la dhammaystiro oo meel lagu ogaado oo loo hoydo xaq dhaqan, xaq siyaasadeed, xaq bulsho, in la siiyo priority in aan Soomaali ahaan arrimaheena u xalisano, iyagana wixii ay tabanayeen ama wixii ay rabeen guarantee in loo siiyo, in dastuuri iyo nidaam lagu keeno. Saasay dastuurka xataa qabyo u tahay, saas ciidanka dhisidiisa waxa qabyo u yahay oo ciidanka aad dhehaysa hadda ku filno waxaa weeye Somaliland aa maqan, Soomaali qayb ka mid ah oo Soomaali dhistay maqan. Marka 92-da district oo Soomaaliya laga abuuray, qayb dhana adiga kaa maqan. Marka qaybtaas in Greenland meesha laga bixiyo waa midda ugu horreysaan ka shaqeynaya.
Kaasina waxa uu ahaa musharax madaxweynaha Soomaaliya sanadka 2021-ka, Injineer Maxamed Xuseen Caydiid Faarax, oo ka hadlayay qadiyadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland dhinaca kale waxa ay gudaha dalka ay ka masaafurisay shaqaale ajaanib ah. Xukuumadda Somaliland ayaa dhowaan dalka ka masaafurisay saddex sarkaal oo ka tirsanaa hay-adda EUCAP oo ka shaqeysa arrimaha badda Soomaaliya, islamarkaana xafiis ku lahayd magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sida warbaahinta ay u xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo ka gaabsaday in magacooda la xuso, xukuumadda Somaliland ayaa tallaabadan qaaday kadib markii howlwadeenada hay-adda EUCAP ee xafiiskeeda Hargeysa ay dhammaantooda ajaanib yihiin ay ku kaceen faldembiyeed noociisa ugub ku yahay gudaha Somaliland, kaasi oo lagu sheegay in gaadiidka ay leeyihiin shirkado shidaal.
Ee baadhista BGB ay ka furteen taargada, iyagoo oo ku xidhay gaadiid ay isticmaalayeen si qarsoodi ah, islamarkaana ay uga fushaan howlahooda gaarka ah, waxa ay yihiinna aan laga warqabin howlahaasi. Sida xogaha ay tibaaxayaan, howlwadeenada xafiiska hay-adda ay ku leedahay Hargeysa ayaa falkan ku kacay bishii Febraayo ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2021-ka, iyagoo sifo sharci darro ah u adeegsaday saddex taargo oo ku xidhnaa gaadiidka shirkadahaasi iyo mid uu leeyahay qof shacab ah. Saddexda taargadood laba ka mid ah waxaa lahaa oo ay ka furteen shirkadda sahminta shidaalka ah ee magaceeda loo soo gaabiyo PGB, halka taargadana uu lahaa qof shacab ah. Warkan waxa uu intaas uu ku darayaa in Somaliland ay ka jawaabtay falkan noocan ah, iyadoo dalka ka masaafurisay saddex ka mid ahaa lixda qof ee ku lugta lahaa faldambiyeedkan oo ah mid khatar ku ah amniga Somaliland. Dhinaca kale, ku-xigeenka madaxa hay-adda EU ee Keith Mori ayaa 21-kii Janawari ee sanadkan aynu ku guda jirno booqasho ku yimid caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxa uuna kulamo la yeeshay mas-uuliyiinta iyo saraakiisha sarsare ee ka tirsan laamaha amniga Somaliland, kuwaas uu ka codsaday in dembiga laga dhaafo hay-adda mar haddii ay dowladdu masaafurisay saddex ka mid ah lixda qof ee loo haystay kiiskan, lana cafiyo saddexda qof ee weli dalka ku sugan, maadaama ay sidoo kale la sheegay inay soo celiyeen laba ka mid ah lambarada ay sida sharci darrada u adeegsanayeen. Sida ay tibaaxayaan ilawareedyada ay warbaahintu ka heshay warkan, inkasta oo aan la ogeyn in xukuumaddu ay ka aqbashay codsigaasi, balse weli dalka gudihiisa ay ku sugan yihiin saddex ka mid ah shakhsiyaadkii lala xidhiidhinayay falkaas. Sidoo kale lagama warqabo howlaha rasmiga ah ay xilligan gacanta ku hayaan xubnaha ka tirsan hay-addan lagu eedeeyay faldambiyeedka lidiga ku ah ammaanka guud ee Somaliland. Qeybihii dambe ee warkeena ayaan isla soo gaarnay. Askar lagu eedeeyey inay horey dilal ay u geysteen ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qeybta 60aad ayaa maanta xukun ku riday laba askari oo horey dilal ka geystay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya. Dable booliis Cabduqaadir Isxaaq Nuur oo xaaskiisa ku dilay xaafadda Isha ee magaalada Baydhabo ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 60aad waxay ku riday xukun dil ah, kadib markii xafiiska xeer ilaalinta maxkamaddu ay ku eedeysay in si bareer ah uu u dilay xaaskiisa. Sidoo kale maxkamadda ayaa xukunka lamida ku riday askari kale oo ka tirsan ciidanka, Dable Maxamed Buule Axmed, oo Baydhabo ku dilay marxuun lagu magacaabi jiray Cali Xasan Dooyo, kaasi oo maxkamaddu ay ku xukuntay in uu bixiyo diyada marxuunka ah oo ah 100 neef oo geel ah iyo 5 sano oo xabsi ciidan ah. Waxaana ugu dambeyn xukunka maxkamadda ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qeybta 60aad, gaashaanle sare Aadan Abuukar Maxamed. Saaxiibada qiimaha badan, warkii aad ka daawanayseen shabakada Arabsiyo News waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xiga. Inta aynu dib u kulmi doono, nabaadiino.
Cashuur bixiyaan aho, cantayna ma baaqsade. Maxaad iga caawisaa? Dadkii carrada u tartaa, cashuuray maxaad tartaa?
31-kii Mey 2021-ka waxaa dalka ka qabsoontay doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Doorashadan ayaa kharashka ku baxaya 76% laga maalgeliyey cashuurta muwaadinka. Doorashadan ayaa kor u qaaday hannaanka geedi socodka dimuqraadiyadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Barashiyo dugsiga ciidanka qarankiyo amniga, amniga ciidanka qarankiyo amniga.
Lacagta ku baxaysa imika inta ku baxday doorashadu waa 20 milyan. Waa kan Sacad isagay dusha ka saaran tahay. Caalamku wuxuu ku darsaday Yurubna 3 milyan iyo laba Taiwana, shantaasaa naga soo galay. Inta kale xilkeeda waxaa qaaday wasiirka maaliyadda iyo wasaaradda maaliyadda oo bixiyey.